Dowladda hoose ee degmada Garowe ee maamulka Puntland ayaa qorshe magaaleyn ah ku sameyneysa xaafadaha magaalada Garowe. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Waxaa ka socday toddobaadadii ugu dambeysay hareeraha magaala madaxda Puntland ee Garowe qorshe ay dowladda hoose ee degmada Garowe ugu sameyneyso habka magaaleynta, si marka ay magaaladu fido aysan caqabad ugu noqon jidadka xaafadaha iyo adeegyadii kale ee loo baahnaa. Injineerada u qaabilsan dowladda hoose ee degmada Garowe dhanka qaab dhismeedka magaalada iyo xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Garowe ayaa bogaadiyey muhiimadda ay wadooyinku leeyihiin iyo in Garowe ay u baahan tahay jidad ballac ahaan ballaaran.
Waxaa lagama maarmaan noqotay in la furo si dadka ka dambeeya ay u helaan oo waddooyinku meelihii loogu talagalay higsanayeen ay gaaraan, in la furo waddooyinkii. Hadda halkaanayn taagannahay waxaa weeye waa siirooga 30-ka ku dhammaado iyo waddada Tawfiiq meesha isugu yimaadaan. Haddii lahaadma waxaan rabnaa waddooyinka dhanka waqooyi marka la yidhahdo oo loo yaqaan Toga Garowe waa loo ridayaa dhammaantood waddo xiran, insha Allah lama oggolaan doono. Waxaa loo ridayaa dhanka toga.
Waxaa golaha deegaanku kalfadhigii ugu dambeeyey soo saaray in laga dhigo waddada ugu yar 15, maadaama ay magaaladii tahay magaalo caasumada oo fiditaankeedu aad u weyn yahay, lana arkay baahi badan oo loo qabo waddooyinka. Marka shaqadu sidaa uu idiin sheegay bay u socotaa.
Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, ayaa ammaanay habka jidadka ee magaalada Garowe, bulshada reer Garowena ka codsaday wada shaqayn iyo inay si dhow ula socdaan habka hagaajinta bilicda caasimadda Puntland.
Dadweynaha reer Garowena waxaa lagu yaqaanaa dad maaragtay fahmay waddooyinka iyo macnaha ay leeyihiin. Waddooyinkan qayb ayaa waxay noqon doontaa laami. Tusaale ahaan hadda meesha aan joogno 30 ku dhammaado, 30-ku wuu socon doonaa, wuxuu ka fuuli doonaa areada hadda aanu taagannahay ayaa buundo la saari doonaa. Mashruucaas waa mashruuc hadda diyaarsan, xafiiskiisii furan yahay, naqshadiisii la sameeyo, dhaqaalihiisii uu diyaar yahay, bangiga adduunka baa fangarayn doona. Marka hadda waxaan rabnaa labada asbuuc oo soo socda shaqo adag inaanu ka qabanno aaggan 30-ka iyo meesha koonfurtiisa oo jidad laga sameeyo. Dadweynaha waxaan rabnaa inay soo dhoweeyaan, inay nala shaqeeyaan. Naqshaduna waa naqshad diyaarsan oo mitir iyo cabir ku socota, nin lagu leexinayo iyo nin laga leexinayo midna ma jirto.
Magaala madaxda Puntland ee Garowe waxay ka faa'iidaystay barnaamijkii horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG, kaasi oo ay Garowe ka heshay laamiye kala duwan oo ka qayb noqday bilicda iyo hanaanka isu socod ee magaalada. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.